Kuwani waa afar atariisho oo caan ahaa oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kuwaas oo iska diiday inay la shaqeeyaan megastarka weyn ee Shah Rukh Khan, aabbaha jaceylka. Haddaba waa maxay sababta dhabta ah ee ka dambeysa ay ku diideen in ay filim la jiraan Shah Rukh Khan? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Shah Rukh Khan oo lagu naaneyso magacyada King of Romance, King of Bollywood, Badshah, ayaa saaxada jiliinka soo galay 1992-kii, kadib markii uu keenay filimka jaceylka ahaa ee Deewana oo la jileen Divya Bharti iyo sidoo kale Rishi Kapoor. Megastar SRK ayaa la soo shaqeeyey dhowr atariishooyin oo caan ahaa oo ay ka mid yihiin Juhi Chawla, Karishma Kapoor, Kajol iyo atariishooyin kale oo badan. Lambarka afaraad, Hema Malini. Shah Rukh Khan oo ku soo caanbaxay filimkiisii ugu horeeyey ee Deewana oo la daawaday 92-kii, balse markaas kadib Hema Malini director iyo producer ka ahayd filimkii Dil Aashna Hai oo ay markaasi jilayeen SRK, Jitendra oo Faris loo yaqaano, Mithun Chakraborty, Divya Bharti, Amrita Singh iyo Dimple Kapadia iyo jilaayaal kale. Hase ahaatee aktaradda Hema Malini marnaba ma rabin in ay la shaqayso isaga, sababtoo ah ma aysan jecleen jilitaankiisa oo ay sheegtay in uu sameeyo jilid xaddhaaf ah oo aad u nacban tahay, waana mid ka mid ah atariishooyinka ee markaasi aadka u nacban in Shah Rukh Khan ay la shaqeeyaan Hema Malini. Saddexaad, boqoradda muranka badan Kangana Ranaut weligeed lama aysan shaqayn saddexda Khans marka loo fiiriyo shirkadda filimada Bollywoodka India. Waxay mar sheegtay in aysan jirin cimri dheer marka ay timaado la shaqaynta Khaniska. Iyadoo markaasi ka hadlaysa la shaqaynta SRK, waraysi ay bixisay ayay waxay tidhi: "Shah Rukh Khan mudane, waxaan ahay taageero weyn. Aad bay nasiib daro u tahay in waddooyinkeennu ayna markaasi weligood isdhaafin." Way ula jeeday anigaba marnaba ma jecli in aan filim kula jilo oo aan kula shaqeeyo. Labaad, in ka badan 20 sano ay ku jirtay xirfadeeda jilaanimo, atariishada caanka ee Amisha Patel oo ku soo canbaxday filimkii guusha weyn gaaray ee Kaho Naa Pyaar Hai, weligeed lama aysan shaqayn megastarka Shah Rukh Khan. Sida laga soo xigtay wargeyska Bollywood Life, Amisha ayaa dareentay in dadka aysan ka heli doonin, weliba taageerayaasheeda, in ay shaashadaha hortooda kala soo muuqato tooraha looga dambeeyay jacaylka SRK, sidaasi daraaddeedna ay diiday inay la wadaagto shaashadaha ay filimkula jesho. Atariishada koowaad, gabadha uu dhalay Anil Kapoor ee Sonam Kapoor ayaa safarkeeda Bollywoodka ku bilowday filimkeedii ugu horreeyey, kaasoo ahaa Saawariya oo la daawaday sanadkii 2017-kii. Waxaa la yaab leh in 16 sano ay ku jirtay xirfadeeda jilaannimo in aysan la dhicin amaba ka helin la shaqaynta SRK. Waxaana la sheegay in Sonam ay aaminsan tahay in kala duwanaanshaha da'da daraaddeed laga yaabo in aysan shaashadaha doonayn in aysan filim kula matalin, islamarkaana si wacanba ula dhacsaneen daawadayaasha marka loo eego weliba taageerayaashooda in ay filim la jisho jilaaga caanka SRK. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, afar atriishooyin oo caan ahaa oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kuwaas oo iska diiday inay la shaqeeyaan Shah Rukh Khan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan ugu hadlay afar atriisho caan ahaa, kuwaas oo kale ahaa Sonam Kapoor, Kangana, Amisha Patel iyo sidoo kale Hema Malini. Aragtidaad nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.